Hoos u dhac weyn ayaa ku yimi alaabooyinka gudbaya ee lagala soo dego dekedda Mombasa ee dalka Kenya, taasoo loo aaneynayo hoos u dhac ku yimi alaabooyinkii uu dalka Itoobiya kala soo degayay dekeddaas. Qoraalada rasmiga ah ee dekedda Mombasa ayaa muujinaya in 7dii bilood ee u horreeyay ee sanadkan 2019-ka uu hoos u dhac baaxad lihi ku yimi alaabooyinka ka soo degaya dekedda Mombasa ee u gudbaya dalalka Itoobiya, Tansaaniya, Burundi. Hoos u dhacaas oo aan waxba ka bedelin kor u kacii isticmaalka dekedda Mombasa ee dalalka Uganda, Ruwanda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Wargeyska The East Africa ayaa warbixin uu arrintaasi ka sameeyey ku sheegay in qoraalle ay hay-adda maamulka dekedaha Kenya faafisay ay muujinayaan badeecadaha Itoobiya u gudbaya oo hore u gaadhi jiray 50 maalintii ay hoos u dhaceen eber, arrintaas oo loo aaneynaya inay ku timi maalgashiga ay dowladda Itoobiya ku samaysay dekedaha Dooraale iyo Jabuuti ee dalka Jabuuti, dekedda ugu weyn dalka Suudaan ee Port Sudan $80 milyan oo ku maalgashanayso dalka Eritrea iyo isticmaalka dekedda Berbera ee Somaliland. Dhinaca kalena waxaa jira dareeno sheegaya in sababta uu dalka Itoobiya u yareeyey isticmaalka dekedaha dalka Kenya ay xidhiidh la leedahay loolanka adag ee labada dal ay ugu jiraan awoodda iyo hogaaminta dhaqaalaha ee gobolka Geeska Afrika, oo muddooyinkii u dambeeyey uu dalka Itoobiya ka shaqaynayay isagoo abaabulayay isxulufaysi u dhexeeya Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea oo hogaaminaya dhaqaalaha gobolka. Waxa kale oo iyaduna sabab kale ah oo kala aragti duwanaanta labada dal ee siyaasadoodu ku wajahan gobolka, taasoo dhinacyo ka mid ah ay soo shaacbaxayaan xilligii ay socotay doorashadii muranka badan dhalisay ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya, markaasoo ay dowladda Kenya taageero buuxa siisay madaxweynaha soo baxay ee Axmed Madoobe, halka Itoobiya ay taageertay dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobena u arkaysay inuu xidhiidho la leeyahay kooxo quwadeed oo ka soo horjeeda Itoobiya. Khilaafka Soomaaliya iyo Kenya ayaa isaguna saameyn taban ku yeeshay badeecadihii ay ganacsatada Soomaalida qaarkood kala soo degi jireen dekedda Mombasa, iyaga oo u wareegay dekedda magaalada Muqdisho. Bishii Maaraj ee sanadkii 2018-kii ayaa ay dowladda Itoobiya Somaliland la gashay heshiis Itoobiya kaalin 19% ah ka siinaya shirkadda maamulaysa dekedda Berbera maamulkeeda muddo 30 sano ah oo lagu wareejiyey shirkadda DP World ee dowladda Imaaraadka Carabta. Nuuranalka Codka Bariga Afrika.